Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan bahda ku xiran channelka Mimirqan Channel, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkii sharxitaanka maadada fiisikiska ee fasalka form 4 ee manhajka cusub. Soo gudbiyuhu waa Ustaad Mimirqan, halkaad ka daawanaysaan waa MK Channel. So fadlan haddii aad ku cusub tahay channelka, inoo subscribe garee adigoo ku janay gambaleelka, like, commentigana waa inoo muhiim. Mahadsanid. Waxaynu ku guda jirnay chapterkii shanaad ee la magac baxay Refraction of Light. Refraction of Lightka oo aan kaga soo hadalnay dhowr cashirood ee ay ka mid yihiin cashiran oo aan kasoo hadalnay introductionkii oo refractionka ahaa. Si lamid ahi waxaan kusoo qaadanay refraction index iyo speedka iyo relationka ee ka dhexeeya. Cashirka saddexaadna oo aan kusoo aragnay lensisyada ama spherical lensiska ee bikaacadinka refractionka sameeya iyo qeybahooda kala duwan. Sidoo kale graphical construction iyo habkii aan u design gareyn lahayn ama graphical u sameyn lahayn in object meel aan dhignaa, lensiskana falaarihiisa iyo lenska aan kusoo dhufano, imika samaysmaya, qaabka u samaysmaya iyo sida characteristics u lahaanaya ayaan kaga soo hadalnay cashirkii afraad. Maanta dheh waxaan kaga hadli doonaa power of lenses, bikaacada awoodda ama powerka ay leedahay ayaan kaga hadli doonaa, inkastoo ay inoo dhimanaa doonto insha Allah optical instrumentiga. Intaan u gudbin power of lens, marka hore cashirkii hore ee ahaa graphical constructionka ayaan graph ahaan u sameyneynay oo draw aan ku sameyneynay oo aan dhisaynay ama design gareyneynay, qeyb yar oo nooga harsan ayaan ka hormarin doonaa power of lenseska. Qaybta ah waa qeybihii hore aan usoo aragnay oo kale oo markaan soo shaqeynaynay ama kasoo shaqeynaynay soo xalinaynayba problemsyada oo numericalka ahaa ee mirrorska quseeyey. Si lamid ahina numerical problemska ee lenseska quseeya ayaan rabnaa marka inaan ku xalino, aanu kusoo gudbino videogan. Intaan gudagelin oo formulahaasi iyo weliba numerical problemsyada intaan gudagelin, marka hore sign convention of lenses, bikaacooyinka waxyaabaha aan ka arki doono, calaamadooyin aan ku fahmi doono iyo erayooyin badan aan ku fahmi doono. Marka so kuwa soo socda horta waa sign convention, waa markaan rabna inaan cabirno distance iyo ray diagram lenseska. Do horta mar walba waa positive. Ogsoonow, horena chapterka afraadna waa kusoo sheegnay. Qeybo waxaa jiraan do always negative ah, waa marka ay u fiiriyaan marka as graphically ama marka loo fiiriyo dhanka uu objectiga yaalo waa dhanka negativeka ah, dhanka pluska ahna sidoo kale. Laakiin anaga anagoo reference uga dhiganayna manhajka cusub ayaan qaabkan u sameyn doonaa, always positive ka dhihi doonaa. Okay, wax qaladna ma jiraan oo waa isku mid weeyaan. Qaybtaas haddaa qaadato oo calaamadaas haddii qeybahaas haddii aad qaadato, qeybahaas ayaad ku soconaysaa oo waxay ay ku kala duwan yihiin. Sidoo kale qaybtan haddaa qaadatana, qaybahan hadda aan tilmaami doono ayaan ku socon doontaa insha Allah. Di markay positive tahay waa marka imageka uu yahay real. Di markay negative ay tahay waa marka uu imageka yahay virtual. F oo focal lengthiga ama kulmiskana convex ayay positive ku tahay, concavena negative ayay ku tahay. Hi da marka ay positive noqoto waa upright, taa oo ka dhiganta marka inay noqonayso marka virtual ay noqonayso, oo di marka ay negative noqoto iyada positive ayay noqonaysaa. So hi waa negative, waa markay inverted ay tahay, taa oo ka dhiganta marka in positiveka oo realka ah ee di da markay noqoto inay noqonayso negative, inverted ay noqonayso. Anagoo markaa qeybaha sii hayna ayaa waxaan rabnaa marka lens formulaha. Horta lens formula maxaa la lahaa? Waa formulaha lensyada ay leeyihiin, sida mirrorska oo kale ayay la mid yihiin formulaha, balse marka hore aan isla fiirino formulaha ee na siinayso relationka ka dhexeeya ama xiriirka ka dhexeeya distance of objectiga from optical center oo do loo yaqaano, optical centerka distancega inta uu jiro do waa loo yaqaanaa, iyo distance of image, imageka sameysmay optical centerka inta uu jiro asigna sidoo kale d ayaa loo yaqaanaa, iyo focal length oo labada dhinac noqon doono ama focal lengthiga labada dhinac noqonaysa marka asigna sidoo kale waa dhirir kulmiskii asigna, taa oo xiriireeda ka dhexeeya kuwa oo di do ga iyo f ta ayaa waxaa loo yaqaanaa lenses formula, una qormi doonta one over do in lagu dari doono one over di ee la mid noqon doonto one over f ee la mid noqonayso. Waayahay, markaa fiirino marka linear magnification, meesha waxaa ka jiraan doono magnification shaygan ama markii la dhigo falaariles lagu soo dhufto bikaacada, image samaysmato, imageka magnification uu sameynaa ama diminution magnification intuu weynaanayo magnificationkaas, linear magnification produced by lenses uu soo saarayo. Ilan bikaac waliba waxay leedahay marka way ka kala duwan yihiin marka habka magnificationkooda. So ratio u dhexeeya heightka imageka joogiisa uu lensiska soo saarayo iyo weliba heightka objectiga ayaa waxaa loo yaqaanaa Linear magnification oo M capital loosoo gaabiyo, M capital ayaa loosoo gaabiyaa. Waxaan waa ratio ka dhexeeya ama ratioga between ka dhexeeya height of the object and shay height of the image, imageka produces ee lens soo saaray heightkiisa iyo imageka objectiga xiriirka ama ratio ka dhexeeya ayaa waxaa loo yaqaanaa linear magnification. Una dhigmi doonto marka waxa loo yaqaano HI oo loo qeybiyey HI oo loo qeybiyey HO. Magnification waxay la mid tahay HI oo loo qeybiyey HO. Si kale haddii aan dhahno, anagoo markaa oo ku dabaqeyna distanceyada oo si hadhow reference noogu noqoto marka aan qeybahan aan raadin doono mid oo naga maqnaato, si aan meeshan reference ugu helno. Sidoo kale waxay la mid noqonaysaa marka minus DI over DO ayay la mid noqonaysaa. Marka waa magnificationka DI iyo DO oo loo qeybiyo negative ah ayay noqonaysaa qaacidadan. Anagoo marka isdhigayn, maadaama oo magnification intaan la mid tahay, marna intaan ay la eg tahay, alore labadanna waa isla egyihiin. Waa marka taa oo ka dhiganta marka in magnificationka uu la mid yahay HI of HO oo ay lasii mid tahay marka negative DI of DO ay la mid noqonayso. Marka point remember, waxa aan rabna marka inaan ogaano waxa ay tahay kow magnificationka. Hadda kuwii waan soo sheegnay oo ah in DO oo always positive ay tahay, si lamid ahi DI ay positive tahay markay real tahay, markay negative tahayna ay noqonayso virtual ay noqonayso. Intaba waa soo sheegnay. Magnificationka marka, magnificationka markii convex la joogo, in case of convex markii la joogo, magnificationku waa positive. Markii convex la joogo, magnificationku waa positive weeyaan. One image goormay? Laakiin markii ay imageku virtual yahay, ilan convexku marna waxaa jirta kiis uu virtual image uu kusoo saarayo waay, kiis uu marka mar waliba uu kusoo saarayo, mar uu kusoo saarayo virtual image. Sida awgeed markuu kiiskaas ay imaado, waa positive ay qaadanaysaa magnificationka. Negative ay qaadanaysaa goormay? Markii ay real ay imaado. Haddii imagekeenu real uu yahay, convexna aan joogno, ilan real mid kale ma soo saaraysa, convex lay soo saaraysay. Haddaba waxaan leenahay waa negative ayaan leenahay, magnificationku waa negative. Hadhow qaacidada haddii aan ku dabaqayno magnificationkiina, negativeka ayaan qaadan doonaa oo negative ayaan siin doonaa magnificationka. Way haddii concave uu yahay, concave mar waliba waxa waaye waa virtual ayuu soo saaraya. Sida awgeed mar walba magnificationkiisa muxuu noqonaya marka? Positive ayuu noqonaya markii concave la joogo. Okay, anigoo markaa sign conventionkii, qaacidooyinkii, this is waa lens formula waaye, kana waa linear magnification formulihiisu waaye. So labadan hadhow xiriiran ka dhexeyn kara, lianna waxaa laga yaabaa qeybtaani midaan ku wayno oo qeybta aan ku heli karno, ama qeybtan midaan ku wayno oo qeybta aan ku heli karno. Sidaa aweed marka calaamadihiina waa inaad xasuusnaataa. DO mar waliba waa positive, DI waa negative marka ay tahay virtual, waana positive marka ay tahay real. HI da waa positive upright markay tahay oo virtual raacaysa, waa negative waa markay inverted tahay, real ay raacayso. Focal lengthiga mar waa positive markuu convex yahay, waa negative markuu concave yahay. Waayahay, adigoo meel ku qoranaya, bal aan isla fiirino su-aashatan. Convex lens ayaa waxa ay soo saartay real and inverted image. Waxay soo saartay image real ah, haddana inverted ayay soo saartay oo 2.5 ka weyn ama magnified ka weynaaday, kaasoo marka distancigaas u jira. Waa weli waxa laga hadlayaa waa imagekii uu soo saaray lensiska oo convexiska ah. 2.5 ayuu wuxuu uu sii weyn uu kasii weynaaday distanciga, kaasoo u jira marka 25 centimeter from the lens ama optical center uu jira. Soo saar marka focal lengthiga oo uu leeyahay lensiska, bikaacada ama wax loo yaqaano dhirirkulmiska uu leeyahay. Bikaacadan dhirirkulmiskeeda ayaan soo saari doonaa anagoo haysana marka magnification ama magnification oo ah 2.5 iyo xogta kale oo aan ku heli doono inay tahay real iyo inverted, anagoo markaasi sign conventionka ee naga saacidayso mid ah. Bal aan isla fiirin. Marka hore waa convex, real ayna soo saartay. Magnificationka markaan ka hadlayna, waxaan dhahnay magnificationku laba kiisaa jirto convex, maadaama convex ay soo saareyso marna virtual ay soo saareyso, marna ay real ay soo saareyso. Markay real tahay aan dhahnay magnificationku waa negative, markay ay virtual ay tahayna magnificationku waa positive. Hadda just waxaan soo saarnay oo nalagu sheegay in real image ay soo saartay. Sidaa awgeed magnificationku waxay qaadanaysaa marka negative ayay qaadanaysaa. Magnificationka waxay qaadanaysaa marka negative ayay qaadanaysaa. Waayahay, DI ayaan haysanaa, DI 25 centimeter. DI waxaan dhahnay haddii real image uu yahay, DI du waa positive ayaan dhahnay. DI du waa positive, that's DI is positive.
Waayahay, xogtii oo calaamadihiina waxay naga saaciday anagoo og marka real image wax soo saaraya iyo inverted midda kale ah. Waayahay, focal lengthiga ayaan soo baadigoobi doonaa. Marka hore aan soo qaadano lens formula oo ah one over ogsonow qaabka hadaa u qorneyd iyo qaabkan waa isku mid waaye, oo anoo ku dhaha waa x waxay la mid tahay one ama one waxay la mid tahay one waxay la mid tahay x ayay la mid tahay, labadaba waa isku mid yacni. So qaybtan waa ka oo one over f waxay la mid tahay one over d o oo lagu daray one over d i. Kubedelasho waan sameynaynaa haddii aan dhahno oo givenkeena aan fiirin. Marka d o ma haysanaa? Waa maya. D i ma haysanaa? Ha, waan haysanaa. D i waa ka, waan haysanaa oo 25 centimeter ah. D o waa baadigoob noogu baahan. Hadda waa markaan ku dhahayay qeybo waxaa jirta oo qeybtan aan ku wayno, qeybta kale aan ku heli karno. Magnificationka qaacida ayaa jirta oo d o d i kulminaysa, waxayna la mid ahayd one of d i oo lagu qaybiyo d o ayay la mid noqoneed. So aniga waxaan rabnaa marka target noo ah d o, maadaama ay f focal lengthiga si aan u helno d o ay noogu xiran tahay. D o anagoo soo helnana focal length aynan heli karin. Okay, focal lengthiga d o da maadaama ay ku xiran tahay d o da ayaan soo raadin doonaa. Aan isbedelna marka, maadaama magnificationka iyo d o da ay lid isku yihiin oo mar walba d o da weynaado magnificationka inuu yaraanayo, mar walba d o da yaraado magnificationkuna uu yaraanayo ama uu badanayo ama uu weynaanayo, magnified uu noqonayo. So aan bedelna marka, maadaama lid isku yihiin, waxayna siinaysaa marka d o inay la mid tahay ama d o inay la mid tahay minus d i oo loo qeybiyey marka m, minus d i oo loo qeybiyey m inay la mid tahay. Okay, minus d i oo loo qeybiyey m ayay la mid tahay. Hadda waxaan ku bedelinaynaa natiijadii aan haysano ama xogtii aan meeshaan kusoo koobnay oo givenkii noo ahaa. D i waxaan haysanaa positive 25 centimeter, magnification waxaa haysanaa negative 2.5 oo magnified ah. Markaan isku qeybeyno durbadiiba oo labada minusna ay isjaraan oo positive meesha ay noogu soo baxayso, d o waa 10 meter ama 10 centimeter ah, 10 centimeter ah. Waayahay, anigoo markaa d o aynu baadigoobnay, maadaama ay lenses formulaha d o noogu xirnayd aan soo helnay, just hadda markaan waan galaynaa marka one over d o waxaan ku bedelinaa 10 centimeter plus one over d i, d i na waxaan ku bedelinaa 25 centimeter. Okay, kadib qaybtan ayaan waxaan u sameyn doonaa qaabkii oo jajabkii caadiga ugu dhaqmaynay oo hooseeya aan u raadin doonaa. Hooseyahana waa 50. 50 markii 10 loo qaybiyna waa 5 weeyaan. 5 markii sareeyaha lagu dhufto waa 5, plus 50 markii hooseyaha loo qaybiyana waa 2. 2 markii sareeyaha lagu dhuftona waa 2. Labadoo isku dar marka meeqa waaye? Waa 7 oo yacni markaa oo waxay la mid noqonaysaa marka 7 oo loo qaybiyey 50 ayay la mid noqonaysaa. Sidaa awgeed waxaan rabnaa marka inaan kala gedino si f ta frequency ama wax loo yaqaano focal lengthiga. Focal lengthiga wuxuu la mid yahay marka kala rog marka maadaama one over f ay tahay one over f aan kala rognay, kanna sidoo kale waa kala rogaynaa. 7 loo qaybiyey 50 markaan kala rogna waxay noqonaysaa 50 loo qaybiyey 7. Sidaa awgeed isku qaybinta kadibna waxayna siinaysaa 7.14 centimeter. Tani waa sida caadiga si toos aan ugu bedelanayno. Waxaa jirta marka haddii even aa u baahan tahay, masalan tusaalahaan one over f waxay la mid tahay one over d o ay la mid tahay, taasoo lagu darayo marka one over d i oo lagu darayo one over d i oo lagu darayo. Qaacidada guudaa samaysan kartaa. Okay, waxaan samayn karnaa marka hore one over f, waxaan leenahay one over f taasoo lamid ah marka hooseeyahan maxaan sameynaa, labadan isku dhufanayna oo ah d o d o oo lagu dhuftay d i ay leenahay marka d i d o oo lagu dhuftay d i. Kadib waxaan sameynaa marka d o d i qaybta markaan u qaybin d o way reebanaysaa, sareeyaha markaan ku dhufana d i ayay noqonaysaa, sareeyaha markaan ku dhufanana waxay noqonaysaa d i ayay noqonaysaa. Plus sidoo kale hooseeyaha markaan u qaybin d i ayay reebanaysaa, d o markii one lagu dhuftana d o ayay noqonaysaa, marka d o ayay noqonaysaa. Waayahay, waxaan sameynaynaa marka markaas sidaan u fiirno waa kala rogi doonaa. Focal lengthiga wuxuu la mid noqonaa marka d o iyo d i oo isku dhacsan, d o iyo d i oo isku dhacsan, d i oo isku dhacsan oo loo qeeyo marka d i oo lagu daray d o oo lagu daray d o oo lagu daray d o. Qaacidada marka Haddaad si toos u rabto, qaabkaas aa u samaysan kartaa. F waxay la mid tahay DO oo lagu dhuftay DI. DO meeqa haysanaa? Waa 10 aan haysanaa. Okay, 10 ayaan haysanaa. So 10 markaan ku dhufano wax loo yaqaano tirada aan haysano oo DI da ah. DI dana meeqa haysanaa? Marka waxaan haysanaa DI waa wax loo yaqaano 25. Markii 10 lagu dhufto 25-na, 10 markii lagu dhufto 25-na, waxaa soo baxaya 250 ayaa soo baxaysa. Okay, 250, 250 markii aad u qeybiso, 250 markaad u qeybiso DI DO isku daro, waa 10 lagu dhuftay lagu daray waaye 25, waxay noqonaysaa 35 ay noqonaysaa, 35 ayay noqonaysaa. Okay, 250 marka 250 markii loo qeybiyo 35 durba waxay soo baxaysa marka waa 7.24 ama 14 centimeter ayaa soo baxaysa. Qaabkaasna waa u shaqeyn kartaa. Waayahay, waxaan u gudagelaynaa marka power of lenses. Waa ciwaankeenii maanta aynu rabnay inaan kusoo gudbino, maadaama qaybta yar ee noogu dhinaneed ee cashirkii hore ahaa ayaan soo gudbinay. Power of lenses horta marka hore aan isla ogaano, oo horena waan usoo sheegnay in convex lensiga ay sameynayso converging, inay kulminayso light rayska, falaaraha ilayska ee kusoo dhacda bikaacadaas, halka concavena ay kala fardhinayso rayska ilayska ee kusoo dhaca iyada. Okay, intaas anagoo og, marka power of lensing muxuu yahay? Marka power of lensing waxaan leenahay marka waaba cabiraadii, yacni heerka ama inta uu converging uu sameynayo ama diverging ay sameynayso ee kusoo dhacday. Yacni waa cabirka lagu sameynayo inta ay kulmisay oo kale ama inta ay fadhisay oo falaar ilays ay kusoo dhacday ayaa waxaa loo yaqaanaa power of lens. Marka aan fiirino convex lensiga, if haddii convex lensiga uu kulmiyo beam parallel of rays of more stronger, yani more stronger by focusing them closer to the optical, haddii zaaid ay markaas stronger u yihiin marka ay ku dhow yihiin optical centerka, aaday stronger ay u yihiin. Haddii stronger markaas ay aad ay ugu yihiin, waxaan dhehaynaa marka powerkiisa ayaa great ah. Waa goormay? Marka converges beam parallel uu ku sameynayo more strongly, si xooli ah uu ugu sameynayo, isagoo markaas closer ku ah to the optical. Si lamid ah taasoo waxay ka great badan tahay oo power ka great badan tahay convex lensiga, kaasoo focusiska same parallel la ah laakiin greater distance, fogaantiisa ay kala dheer yihiin. Mar haddii fogaanta ay kala dheer yihiin, focal lengthiga kala dheer. Mar haddii focal length uu kala dheer yahayna, marka loo fiiriyo midka focal lengthiga usoo dhow ama focal lengthigiisu dhow yahay, uu ka power badan yahay. Marka micnaheedu taas waxay tahay marka mar walba focal lengthiga uu soo dhawaado, lasoo yareeyo, powerki ayaa meeshaasi ku badanaya. Mar walba focal length, focal lengthigan haddii la dheereeyo, micnaheed maxaa waaye? Waa sheygan oo distancigiisa la dheereeyey, sheygan distancigiisi oo la dheereeyey. That's the power of lenses depends on, wuxuu ku tirsan yahay marka focal lengthiga ayuu ku tirsan yahay, waxa uu ka tirsan yahay bikaacadaasi dherer kulmiska ay leedahay. Similar marka laga hadlayo concave lensigana, sidoo kale iyagana divergentka ay ku sameynayso beam of lightka ee sida xooliga ah, waxaa la dhihi karnaa marka divergent power ayaa great ah. Goorma waxay ka badan tahay? Markii ay powerka kala fardhinteeda ee awoodeeda ama ay badan tahay, waxay ka badan tahay marka concave lensiga asigana sidoo kale less stronger oo aad xoogiisu less uu yahay. So the power of lens depending on focal length waa tii hore oo kale ah. Yacni haddii focal lengthigii uu soo dhawaado concave lensiga, inta ay markaasi fardhinayso oo falaar ilays ahi way ka power badan tahay marka loo fiiriyo midka focal lengthigiisu uu ka dheer yahay concave lensiga. So the power maxaan ku qeexinaa marka? We can define the power of the lens as follows. Waxaan ku qeexi karnaa marka the power of the lens waxaan ku qeexi karnaa is defined as, waxaan ku qeexinaa waa reciprocal of focal lengthiga, reciprocal of focal lengthiga. Reciprocal haddaa maqasho, cagsi isku yihiin ya, waa cagsiga focal lengthiga weeyaan. Inta focal lengthiga uu yahay cagsigiisa weeyaan. Focal lengthiga hadduu bato, asigaa yaraanaya powerkii. Focal lengthiga hadduu yaraado, powerkiyaa badanaya. Marka powerka markaa raadinayna, waxaan u kala saaraynaa as a meter, as a centimeter. Markii meter ahaan aan u saarno, waxaan ku heli doonaa one over f markay meter focal lengthigu uu yahay. Haddii focal lengthiga centimeter uu ku cabiran yahayna, waa 100 oo loo qeybiyey focal lengthiga marka uu ku cabiran yahay centimeter. Haddaa rabto tirada oo focal lengthiga meter ka dhigi kartaa, qaacidana maraysaa. Si toosa u mari kartaa, qaacidana maraysaa. Labada qaacida marka labada saasa loo kala isticmaalaa. Marka waa yahay, where the b waxay u taagan tahay power lengthiga, F focal lengthiga ayay u taagantaha marka of the lens. Unit of powerka waxaa loo yani halbeega uu leeyahay waxa waa diopter loo yaqaana, halbeegaas oo D capital loo soo gaabiyo oo diopter ah. So diopterku asigin sidoo kale calaamad ayaan u kala sameyn doonaa, oo waxaan leenahay marka haddii uu powerkaasi convex lens uu yahay, waxaan leenahay tiradaas waxaan siin doonaa positive ayaan siinaynaa, positive D ayaan leenahay, ayaan raacsiin doonaa. Haddii concave lens ay tahayna, powerkaas waxaan ku cabiraynaa negative ayaan ku cabiraynaa, negative D ayaan leenahay, D capital oo diopter ah. Waayahay, anagoo midaas ah oo og ayaan waxaa rabnaa marka inaan ka shaqeyna examplekana 5.4. Convex lensiga bikaacdiisu yahay 20 centimeter, powerkiis maxay tahay? Waa convex lens ogow. Hadda tii aan soo sheegayn waxay ahayd haddii concave uu yahay powerka negative weeyaan, haddii convex uu yahayna powerka waa positive weeyaan. Bal positiveka anagoo og marka aan ku dabaqno. Marka markaan centimeter ku cabiran tahay, laba mid waan samayn karnaa. Centimeter ayaan waxaan u rogeynaa marka meter, oo waxay la mid tahay 0.2 ayay la mid tahay, ileen 100 markii loo qeybiyo 0.2 ayay la mid tahay oo meter ah. Si lamid ahay waxaan haysanaa marka power ayaan raadin doonaa. Powerna waxaan u haysanaa marka qaacida ah inay tahay reciprocal of focal lengthiga. 1 over 0.2 markaan isku qaybinana waxay noo soo baxayso 5 diopter. Maadaama oo convex lens uu yahay, waxaan leenahay marka the power of convex is positive 5D ayaan leenahay, 5D positive ah. Haddii even oo qaacidada kale aa marto xitaa, one over powerka wuxuu la mid yahay markii yani hadda centimeter si toos ana hadda waa bedeshay samayn, adigoo bedelin si toos haddaa u gelinayso, waxaa qaadanaysaa qaacidada ah 100 oo loo qeybiyey 20, 100 oo loo qeybiyey 20 ayay noqonaysaa. 100 loo qeybiyey 20, eber iyo eber waa isla baxeen. 10 loo qeybiyey labana waa five weeyaan, labadaba waa 5D weeyaan oo weliba positive wadata. Waayahay, waxaan gudaynaa marka ama gudagalaynaa 5.5. Mana wuxuu nin ayaa waxa uu qabaa cudurkan ama ciladan myopic ah. Waynu gaari doonaa ciladan iyo sababahooda iyo qaababka loo xaliyaba iyo bikaacooyinka u baahan in lagu xaliyo. Waxaa loo isticmaala marka concave lens loo isticmaalo. Myopic oo qabaa waa qof marka short sightness ah oo wax ka dheer caweerka kora, wax u dhow bes keliya si clear u arkaya. Focal length 25 centimeter ayuu leeyahay. Powerkiisu marka ayaa la iska rabaa marka. Waayahay, waxaan haysanaa marka zero ama 25 centimeter oo u dhigmata markaa meter u bedelno 0.2525. Waxaan raadin doonaa marka power ayaan raadin doonaa. Powerku waa reciprocal focal lengthiga, reciprocalka focal lengthiga ayuu la mid yahay. So one over 0.25 na waxay la mid noqonaysaa 5 diopter. Maadaama ay tahay concave lensigana, waxaan kusoo heshiinay oo powerka in convexka uu positive yahay, concavekana uu negative yahay. Sidaa awgeed the power of the concave lens is negative 4D, 4D oo negative wadata. Waayahay, qaybta kalena ugu shaqeyn kartaa. Markaan concave iyo caadi ah iyo convex caadi ayaan kaga soo shaqeynay. Markaan concave iyo convex aa la isku dari karaa, combination lagu sameyn karaa. Sidee marka loo xalinaa? Marka two or more lenses markii poweradooda ama haddii lensesyada power one, power two oo hal meel contact laiskugu xiro, waxaa heli doonaa marka power of combination, waa isku wadarta powerka, taasoo aan ku helayn marka power one aan ku daraynaa, power two aan ku daraynaa, inta markaas aan haysano powers ah. Masalan, tusaale ahaan, convex lensiga oo convex lens bikaacdiisu ama bikaacda convexka ayaa dhirir kulmiskeedu yahay 25 centimeter. Waxaa is placed la dhigay in contact iyadoo lagu xiray markaa with a concave lens kale oo bikaacdeeduna tahay 75 centimeter. Marka ugu horeysa mid waliba powerkeeda soo saareysa. Marka xigta mid walba markaa powerkeeda soo saarto, powerka guud ayaa soo saareysa, combinationka isku darka wadarta guud ee powerka. Markaan soo saarno bikaacada ama bikaacada focal lengthigeeda guud ama wadarteeda guud ee focal lengthiga ayaa soo saareysa. Labadaba waa soo saari kartaa. Marka bal aan isla fiirino. Marka ugu horeysa horta qaybta koowaad waxaan kasoo saaraynaa power of each lens. Marka hore aan ku horumarno power of convex lens. Convex lensiga waxaan haysanaa 25 ayaan haysanaa centimeter oo u dhigmato marka 0.25 oo meter ah ayay u dhigantaa. Haddii aan ku bedelino durba waxaa inoo soo baxday 4D oo weliba wadata positive wadata, maadaama convex uu yahay.
Isla qaybtaasi qaybteeda laba, qaybtaasi midda labaad waxaan ku dabaqaynaa one over si lamid ah qaacidadeeda la u maraynaa 1 over 0.75, maadaama 75 centimeter mitir loo bedelay oo noqota marka 0.75 ay noqotay. So markaan ku bedelana durban waxaa noo soo baxday 1.333. Maadaama concave ay tahay, waa negative weeyaan. This hadda waxaan soo saarnay power of each lens, lens waliba powerkiisa ayaan soo saarnay. Haye, isku darkiisa maxaan dhahnay? Lens of combination waxaa lagu helaa haddii laba power aan haysan, labada power aan isku darin doonaa. Okay, qaacidada waxay noo ahayd combination of powerka wuxuu la mid yahay power one oo lagu daray power two. Okay, power one waxaan haysanaa waa positive 4d, power two waxaan haysanaa negative 1.33. Sidaa aweed positivekaas meeshaas uu ka baxaya maadaama negative meeshan ay ku dhufsamayso. Sidaa aweed waxay noqonaysaa marka positive 4d negative 1.33 d ah. Durbe waxaa noo soo baxday marka positive 2.67 d ah ayaa inoo soo baxday. Hadda waxaan haysanaa combination power. Anagoo ku dabaqayna combination power focal lengthiga, waxaan ogeyn qaacidada ah focal powerka inuu la mid yahay focal lengthiga reciprocalkiisa. Si la mid ahi focal lengthigan wuxuu la mid yahay powerka reciprocalkiisa ayuu la mid yahay, power reciprocalkiisa ayuu la mid yahay. So one over b and b da hadda waxaan ku leeyahay waa maadaama haddii nala dhihi lahaa xitaa focal length of each lens haddii soo yani soo raadin lahayn, waxaan baadigoobi lahay marka focal lengthiga anagoo ku dabaqayna marka power of each power of lens aan ku dabaqay. Laakiin hadda combination, maadaama combinationka inoo diyaarsan yahay, waxaan sameynaynaa marka kii combinationka ayaan qaadan doonaa. One over 2.67 markii loo qeybiyana waxay la mid noqonaysaa marka 0.37 oo mitir ah, 3.37 oo mitir ah. Haddii kan boqolka aa qaadatana markaas ku qaybisana mitir maahane centimeter ayay ku cabirmaysaa marka, oo waxay noqonaysaa marka 37 centimeter ayay noqonaysaa, 37 centimeter ayay noqonaysaa marka aad ku dabaqdo. Marka haddii kii centimeterka ah aa u qaadato 100 oo loo qeybiyo biyaha. Aada mahadsantihiin dhegeysiina wacni daawashiina qaliga ah. Fadlan haddii aad ku cusubtahay channelkeena, subscribe garay adigoo gujinaya gambaleelka, like, commentingna waa inoo muhiim. Mahadsanid.